Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho meel kastaad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel kastaad joogtaan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay maanta arrin jirta oo taagan oo been abuur ah ayaan rabaa halkaa inaan caaw maanta ka caddeeyo inay arrintaas ay tahay been aan sal iyo raad toona lahayn. Si aad ogsoon tihiin, nimankii mooryaanta ahaa ee dalka qabsaday, burcadda maanta talada dalka ku haysa, anigu odhan maayo dadaaba damjiid ahaana damjiid anigu odhan maayo. Waa koox burcadahoo dalka iyo diinta loo soo diray, dalkiina gadatay, diintiina iibsatay, islaamnimo xataa aan lagu sheegi karin dhaqankooda sida uu yahay. Ayaa waxay bilaabeen markii ay ku fashilmeen wax walba, tallaabo kasta ay qaadaan ay ku fashilmeen, meel kastay tagaan ay ceeb iyo fadeexo kala soo kulmeen, dalkiina ay iibiyeenoo ururkan laleeyahay East African Community ay ka iibsheen, oo aad ogsoon tahay dal aan dastuurkiisu dhammaystirneen oo qabyo ah, dal aan amnigiisu gacantiisa ku haysan oo ciidamo ajnabiga ay joogaan, inay heshiisyo noocaasa soo galaan, haddana baarlamaankii aan la horgeynin oo aan baarlamaanka la hordhigin. Waxaa jira heshiisyo badanoo dowladdu ay soo gasho oon baarlamaanka la horgeyn. Waxaa ka mid ah kii Imaaraadka lala soo galay arrimaha amniga ku saabsanaa. Waxaan ogsoonnahay hadda in dekedda Berbera ay Imaaraadku degayaan. Waxaan ogsoonnahay in baddaynii la galay oo laga kullumaysahayo, shirkado waaweyn iyo dowlado waaweyn iska galeen, waxay doonaan ka qaadahayaan. Maantana haddii la yidhi East African mataqaana ku biirnay, dalkaynu san beelah u yahay, kuwa joogana aad taqaanaan, kuwa joogana maanta aad taqaanaan, waxaa weeye Soomaali Ilaahay baa u maqan. Insha Allahu se isbeddel wuu imaan doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Intii qof muwaadina Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo diintiisa jecel dalkan uu joogo, waa difaacaynaa, waana la difaaci doonaa insha Allahu tacaala, waana laga guulaysan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, dowladdan kuwa sheeganayo dalka maanta jooga burcadda ah waxay ka dhigteen waxqabad ka dhigteen dalka inay dhacaan oo ay boobaan. Waxaa dhan dowladdii Farmaajo looga hor yimid ee loo buuqaayey ee loo qeylidhaamihayay waxay ahayd keliya dhulkii dowladda iyo dalkii inay gaala ka gataan, dhulkii dowladduna ay ayagu ay boobaan oo dhacaan, dalkiina ay dad ajnabiya, dowladda ajnabiya ay ka iibsadaan keliya ayay hor dantooda ahayd. Ee waddaniyad iyo muwaadinnimo iyo soomaalinimo kama ahayn. Wixii aad ogeedeen 4-tii sano ee Farmaajo joogay qaylada ka dhacaysay waxaa soo shidaayey oo gadaal ka soo riixayey shisheeyaha dalkan danta ka lahaa ee intii Farmaajo dalkan uu joogay dantoodii ka waayey ayaa loo soo adeegsaday kuwan maanta dalka gacanta ku haya in ay dowladdaasi ka hor yimaadaan oo brobagando iyo buuq iyo qaylo ku furaan.
Ka soo sheekaymayno wixii dhacayay, waad ogsoon tihiin oo dhacay. Maantana qof walboo Soomaaliyeed oo aqli iyo garasho u saaxiiba oo dareen waddaniyad leh wuu arkayaa dalka meeshuu maanta ku socdo. Intaas iyadoo oo jirta ayaa haddana waxaa jirta in ay haddana dowladdii hore ay ka been sheegaan, dowladdii hore in ay ka been sheegaan. Beryahankan waxaa jiray dhul laga boobayo, weliba dhulkaas uu ahaa dhul dowladdu ay lahayd oo xiradii militariga Bangala ay ahayd, oo 315 boos ah ayaa waxay ku darsadeen dhul kale oo dad shacaba ay lahaayeen oo 2015 boos ah oo kale. Iyagoo boobkaas ku jira ayaa dadkii deegaanka ee dhulkaas degganaa ay ka hor yimaadeen. Markii isku dhaca uu bilowday, dadkuna ay diideen, deegaanku ay qorya soo qaateen ee laysku dhacay, ayay waxay maamulka gobolka Banaadir iyo guruubkii Xasan Sheekh waxay yidhahdeen dhulkan waxaa bixiyey Farmaajo, hor u bixiyo, dekreetadii uu ku bixiyaa lahaayaaho, maadaama xeradii Turkisom ee Jasiire laga dhisay dadkii laga qaaday dhulkaas laga qaaday ayaa dowladdii Farmaajo u dacwoodeen. Markaasaa Farmaajo wuxuu soo saaray dekreeto uu leeyahay dhulkaas ay lahayd xeradii ciidamada Bangala ha la siiyo dadkaas iyada ah. Dekreetadii Farmaajona waa haynaaho, waa la hayaa. Arrinta ugu muhiimsane maanta aan halkan u soo galaa waxay tahay arrintaas iyada ah inaan caddeeyo oo halkan aan ka caddeeyo inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, intii uu joogay shantii sano uu dalkan maamulayay, uusan amrin, fasixin, oggolaanin dhul dan guud ah. Warkayga waa ku soo celiha. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo shantii sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka taladiisu hayay in uusan fasixin, oggolaanin, bixinin dhul dan guud ah oo ay dowladdii Soomaaliyeed ay lahayd, ama dhulkii wasaaradaha ha ahaato, ama dhulkii wakaaladaha ha ahaato, ama dhulkii ciidanka u lahaa ha ahaato. Boos 13 mitir ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uu bixiyey ma jirto, mana dhicin. Waxaa taas u daliil ah oo aan raba inaan ka caddeeyo, Allah u naxariistee, markii uu dhintay Injineer Yariisow, duqii hore ee gobolka Banaadir, waxaa la magacaabay duq magaala loo magacaabay Cumar Filish. Waxaa dhacday in uu bilowday isqabqabsi dhulka ah iyo dacwadii dhulka oo badatay. Markii uu xafiiska madaxweynuhu warkaas uu gaaray, madaxweynuhu wuxuu soo saaray wareegto, wuxuu ku mamnuucay in muddo gobolka Banaadir wax dhul ah oo ay bixi karaan ama dhul cusub oo sharci loo goyn karo inaysan samayn karin. Warqaddaas wareegtada ah waa ay taal, gacantaan ku haynaa. Kadib waxaa dhacday markii la arkay, waa ku salaamay walaashay Shifa, waa ku salaamay. Kadibna madaxweynuhu markii ay soo dhowaatay doorashadii, soo dhowaatay wakhtigii doorashada la gaaray, isla markaasna la bilaabay in dadka qaarkood ee dowladda ku jiray inay ka faa'iidaystaan xilligaas kala guurka ah, na madaxweynuhu wuxuu soo saaray laba wareegto oo ku joojinayo dhulka danta guud ah inaan dad gaara aysan qaadan. Wuxuu u saaray guddi Ilaaliya dhulka danta guud ah. Labadaas wareegto oo kala dambeeyey oo tiiba u dhexaysay bil u dhexaysay, intaas madaxweynuhu wuxuu diiday in la bixiyo dhul dan guud ah ayuu ku xaaraantilmeeyey ama dhul dowladda Soomaaliyeed ay leedahay. Labadii wareegto iyo wareegtadii hore aan soo sheegay, saddexdii wareegtona waa yaallaan. Kuwa maanta dhahaya marka dhulkii xeradii Bangalo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bixiyey, waxaan leeyahay Ilaahay kama aadan baqina, been baadan sheegaysaan. Annagaana markhaati ka ah, annagaana og wareegtooyinkii lagu mamnuucay dhulxaaso idinna annagaa gacanta ku hayna oo shacabka u soo bandhigaya wakhti kasta. Intaasu waa intaas. Dadka aaggaas deggan dhulkooda maanta difaacanaya waxaan leeyahay dhulkiina difaacda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegto dhul uu ku bixiyey ee uu soo saaray intuu kursiga ku fadhiyey talada dalka gacanta uu ku hayay ma jirto, mana jirin. Mar hadday fashilmeen oo ayagu ay ceeboobeen oo dhul boob ay ku jireen oo dhulka ay boobayaan, ayaga waxay rabaan dadka kale inay xagxagtaan oo ay been ka sheegaan oo ay nabaan oo ay rabaan in meesha ay ayagu taagan yihiin lala istaago. Laakiin annagaa joogna oo nool oo runta sheegayna. Intii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka hayay, waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeya maanta amarkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo saaray in la bixiyo oo weliba la gado, in la gado dhul, la gado hal boos ah. Waa waxa ku saabsan arrin dhul ah, wax arrin dhul ah ku saabsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sano uu joogay hal mar ayuu maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka codsaday in hal boos la gado, halkaas boos laga gado lacagta miisaaniyadda dowladda laga gado oo loo gado agoontii uu ka tegey guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Injineer Yariisow, kuwaas oo aan boos lahayn. Saas daraaddeed halkaas mar ayuu madaxweynuhu maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka codsaday in agoontii uu ka tegay Injineer Yariisow boos loo iibsho, hal boos loo iibiyo. Waa amarkii madaxweynaha ee ku saabsanaa wax dhul ah intuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka hayay. Markaasay waxay leeyihiin 300 iyo abaaf boos oo xiradii ciidanka Bangale ah ayuu Farmaajo wuxuu ku baxshay wareegto oo Turkisom nimankii laga qaaday dhulkii laga dhisay xeradii Turkisom laga qaaday ayuu wuxuu yidhi beddelkeeda taasa laisiiha warqadda sharcigaana Farmaajo soo saaray. Waxaan leeyahay wax ka jira ma lahan arrintaas iyadaha, waa been, waa been, wax ka jira lama arko. Farmaajo 3 jeer ka badan ayuu ka soo saaray dekreeto lagu mamnuucayo dhulka dowladda ee danta guud ah inuu shakhsi qaato. Markii ugu dambaysana guddi wuxuu dhisay, guddiga ilaalinta hantida qaranka la yidhaahdo ayuu dhisay madaxweynuhu. Guddigaas isagoo dhisanuu dalka ka tegey. Waxaa xusid mudan oo aan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, maalintii xafiiska madaxweynenimada uu wareejinayey oo ku wareejinayay Xasan Sheekh, dukumiintigii uu wareejiyey madaxweynaha waxaa ku jira hadalkiisa ku jirtay: "Mudane madaxweyne, iga guddoon dukumiintigii dalka, kaasoo ka kooban ilaalinta hantida dalka, tan guurtada ah iyo hantida guurta ah, dhul iyo cir intaba waa sidoodii. Intii aan talada hayay oon kursiga joogay hal boos ma aanan bixin. Intii aan talada hayay oon dalka joogana Hal mitir oo dalka Soomaaliyeedna cadow ma siin. Hawadii cirkii oon soo celiyey iyo maamulkii badda oon soo celshay, dukumiintigoodii, mudane madaxweyne, iga guddoon. Qofkii dhegaysanayey iyo dadkii xaadirka ahaa ee maalintaas xafladdaas xaadirka ah ee dhegaysanayay markhaatiyay ka tahay. Waxaan leeyahay marka nimanka kan Xamar jooga ee boobka iyo dhaca keliya u taagan ee wax kale aan qabanayn, ee subaxii markay hurdada ka soo kacaan indhaha saan soo dhahaan, saaka intaan dhacnaa ah, war nimayo, waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Nimayahow, dad cusub ma tihiin. Anna waa idin aqaanaa, idinkuna waa istaqaanin. Meherad kale ood qabataan lama arko. Idinka iyo nimanka dalaalinta oo idiin shaqeeya kulligiin waa aqaanaa. Waaga markuu beriyo subaxii aad soo kacdaan, intaad bismillaahi raxmaani raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim aadan dhihin, markaad saas indhaha jajabsataan, saaka intaan dhacnaa, intaan aadnaa, waryaa dhulkii wasaaradda heblaayaa bannaanee ka warran, waryaa meesha warqad muu samaysanaa, xagga ma aadnaa, xagga ma yeelnaa, xagga ma yeelnaa, waxaan ahayn oo la yidhaahdaa ma jirto. Dabeecaddiinna iyo dhaqankiinna si fiican u aqaanaa. Waxaan idiin sheegaa, ilma adeerayaalow, kuwii aan naqiinna lee tihiin, kuwii aan naqiinna ayaa tihiin. Doofaarka waxaa la yidhi haddii durdur la geliyo ama mataqaanaa webi uu ku dabaasho ama 7 jeer badda lagu dhaqo, doofaar waa doofaar un, daahir noqon maayo. Idinkana kaasad lama tihiin, weligiin daahiri maysiin. Dad ayagoo yaryar tuuginimo ku bilaabay iyo dhac, ayagoo yaryar xoole islaameed ku magaagay, ayagoo yaryar guri islaameed inay ka soo dhex hadlaan oo ay dhacaan ku bilaabeen, noloshooda ka bilaabatay, ayaa maanta ka xishooha dhulka dowladdu ay laheedo bannaan. Qof kastoo Soomaaliya waa ogsoon tahay, laakiin xisaabtu waa dambaysaa, waa la isxisaabin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dukumentiga beenta ah ee 2019-kii la sameeyey ee la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa saxeexay waa been. Wax ka jiraaho ma jiraan, wax ka jiraaho ma jiraan, waa been. Intuu Farmaajo joogay hal boos uu bixiyey waxaa ka jira booskii la siiyey ilmihii agoonta ee Injineer Yariisow. Booskaasna waxaa laga bixiyey qasnadda gobolka Banaadir, iyadiina lacagtaas dib ayaa gobolka Banaadir loogu celiyey lacagtaas iyada ah. Ilaahay baan anagu leenahay, Allaan ka baqaynaa, xaaraan kuma soo korin, mana u baahnin. Runta ayaan anagu dadka indhaha ka saaraynaa, been iyo barabagaando ku hadli mayno. Warnimayahu waa istaqaanin, annaguna waa idin naqaanaa, idinkuna waa istaqaan, annagu waa idin naqaanaa. Ma dad cusuboo hadda dhashaad tihiin? Dad cusub oo hadda dhashay miyaad tihiin? Sow un kuwii leesoo ma ahan, kuwii gaalada ku shaqaysanaysay, kuwii gaalada amraysay, kuwii gaalada u sujuudayey, kuwii dalkooda iyo diintooda inay gataan lagu qasbay, sow idinkii maaha? Ma idinkaa isbeddelaya? Waa isnaqaanaa niman yahow. Ma idinkaa xoole islaameed ka xishoohaya? Ma idinkaa guryo islaameed ka xishoohaya? Ma idinkaa dhul bannaanoo dowladdu leedahay ka xishoohaya? Dhulkii dadka caadiga ay lahaayeen ee Soomaaliyeed ayaad qabiil ku haysatiin oo aad dhacdeen. Guryihii Daaroodaad dhacdeen, kuwii Isaaqaad dhacdeen, kuwii Gadabiirshaad dhacdeen, kuwii Ciisaad dhacdeen, kuwii Soomaalidii kale intaan Hawiyahaas Xamar aan ahayn, aan ka ahayn, wixii kale ee masaakiina ee ayaad dhulkoodii dhacdeen, dhulkoodii dhacdeen oo aad maanta dhex degan tihiin oo aad ku dhex digrihaysaan oo aad leedihiin xusaan ku dhigaynaa, oo aad leedihiin nebigaan ku xusaynaa, oo aad leedihiin waalidiintaan ku xusaynaa. Guri islaameedoo bililaqa ahaad weli dhex degan tihiin. Kuwii saas ahaa maanta miyaa hadal waajib inay hadlaana waajib ku ah oo ay arrimo dhul ka hadlaan? Ma kuwaasaa Farmaajo wax ka sheegi kara? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii Kursiga uu ka degay. Assalaamu calaykum. Armada fiicno? Maya, waa joogaa, waa joogaa. Laba nimoo saaxiibadeeya leefaan ku jiraa. Laba nimoo saaxiibadeeya ayaa meeshan jooga. Gobolka Gedo, Garbaharey, waa waxaa waaye dadka dhan baa isugu yimid meeshaan, ayagoo Murursado ah, Hawiya, saaxiibkayo Abgaal Cusmaanaho oo Hawiya. Dadka waa salaami kartaa.
Asalaamu calaykum.
Aye, waa ku arkaya, wad wad.
Group miya?
Maya, waa lagu hadlaa, waa leef waaye.
Haye.
Aye, ka waran Garbaharey?
Maasha Allah, joog waa degan yahay.
Aye, Ama dhib ku qabnaa?
wax barbaleen iyo wax buuqa ma leh. Maya, maya, maya.
Haddaan Hawiyana.
Alxamdulilah, waa deganaa annaka, hadda gumaadana kuma hayo.
Haddaan Hawiyana ama dhib ku qabnaa?
Maya, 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 maya.
Nin kale oo saaxiibkaya isagana oo Shiidle ah oo reer Jowhar ah, asna waa kana.
Baajicin lahaay.
Magaciis?
Abees Baajiciin.
Abees Baajicin, haye.
Camara ka yimid.
Haye, Garbaharey ka Haye, ma dhib ku qabtaa?
Alxamdulilah, dhib ma ku qabno. 3 habeena joogaa.
Haye.
Wax dhewi ma qabo.
Waa ka shaqaystaa meeshaan?
Alxamdulilah, ka shaqaystaa.
Ninkan laakiin wuxuu joogaa sanooyin. Ninkan Ninkan 5 sano joogaa ninkan Abgaal, Warsagal Abgaal.
Aniga 5 sano camal waa joogaa.
Haye. Waa nin harti Abgaala waay. Nin maaha.
Isma naqaan.
Annaga waa la kan. Yaa marka magaaladan annagu dhibaato kuma qabno.
Xasan, lambarkaaga ma iga baxaysin?
Qor. Hadda leef ku jira, waa xiran yahay.
Maya, anaa ku soo wacay.
Waa ii qoray, kaaga waa haystaa, anaa haya.
Muxuu qoranaya?
Haa, ii qoray.
Soo wacay.
Anaa ku soo wacay. Anaa ku soo wacay, haa.
Kuwayne soo qabno, xaaladda caadi ma soo qabo.
Ballan waay, ballan waay. Haye, ballan waay. Ilmihii ka war?
Maasha Allah, waa joogaa.
Haye.
Wallahi xaalku laakiin waa isqabalaada salaada.
Kanaaca, kanaaca ka war bigaan.
Kanaaco iyo xaaladdu lagama sheekeyn karo.
Haye, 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 haye waaye. Haye. Akhyaarta, marka waxaa weeye magaalada tan waa magaalo Soomaaliyeed, waad arkaysaan, waad u jeedaan in Soomaalidii halkan ay imaanayso. Waxaa loogu imaanaya waxaa magaalada Garbaharey waa magaalo nabdoon oon qabiil iyo yuu yahay iyo ta aan laga aqoon, sidaasaa loo joogaa. Wiilka koowaad hadlaaya waa Abgaal, Warsangeli Abgaal waaye. Waaba 5 sano degan yahay meesha, asaga ilmihiisa 5 sano meesha degan yihiin. Dhismuhu meeshan u yimid, asagoo meeshan dhismaha loo keenay, qola hay'ada la socda dhismo loo keenay, ayuu markuu arko magaaladii yuu jeclaystay, reerkiisuu soo rartay, halkaasuu degan yahay. Meeshaan ka shaqaystaa, 5 sano degan yahay. Waa tubiiste. Dadka guryaha mataqaana la dhisaayo tubooyin gasho waaye. Yarkaa kale waa arkaysa, injineerka waxa waaye asna Shiidle waaye, waad u jeedaan, asna waa cusub yahay. 3 bileen joogaahdu waa la qabsiyey asaguna. Waxaa weeye meeshaan lagama yaqaan yuu yahay iyo yuu yahay ninkan iyo qabiilkiisa waa ayo iyo waa reerka, halkan lagama yaqaan. Asalaamu calaykum, fiicantiin? Marka waa magaalo degan oo nabada oon qayla ka jirin oo aanan cidna qabiil kuu ceersanayn, oo qof walboo Soomaaliya markay meeshan timaado ay si xorriyad leh ay ugu noolaahayso, si xorriyad leh. Waa kaas, anugu hadda bannaankaan fadhiyaa, cabsi iyo baqdin aan qabo na ma jirto. Muqdisho markaan joogana saan dhihi jiray, saan saan gadaashada yaa socda, yaa intaga marow haya yaan ku jira. Laakiin meeshaan waa ku degnay, waa ku nasannay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka war baan noo socday, waxaan halkan ka caddaynaynaa marka xarfaanta tuugada oo la yaqaano Xamar joogta oo guryaha islaameed deggan oo dhulka islaameed deggan oo guryaha islaameed ku dhex dhashay, nabadoonnadiinnii iyo odayaashiinniyaa waxay dhahayeen hadda dhintay oo mootan oo qabri ku jira yaa waxaa laga hayaa hadal mataqaanaa dhaxal reebay. Wasaaradda gaashaandhigga ha laga guuraa layidhi. Markaasaa nin nabadoon ahoo nabadoonnada Hawiyaha Xamar jooga ah wuxuu yidhi, see looga guuraa wasaaradda gaashaandhigga? Gabartii ku dhalatay oo wasaaradda gaashaandhigga ku dhalatay ayaa intay ku qaangaartayay ku guursatay wasaaradda gaashaandhigga, markaasay cunugeeda koowaad oo cunudkaa ku dhashay. See loogu baxaa? Horta halkaasaad ka soo jeedaan in dhulkii dowladda iyo wasaaradda gaashaandhigga see loogu guuraa? Intaan qabsanayaan ilma ku dhalnaya, ilmihii lagu dhalaa kusii guursaday. Hadafkiinu dadku noocaas ahaa wey, dadku noocaas ahaa weeye. Idinkoo marka sidaas ah inaad madaxweynihii jamhuuriyadda oo aan dhul gedin oon shaqo ku lahayn inaad dukumiinti beena ee maamul gobolka Banaadir, ninkaas miskiinka ahoo Madaalo la leeyahay miskiinkaa maanta inuu dhul dukumenti soo qorayaado Farmaajo dhulkan bixiyey, waxaa weeye tuuganimo iyo nijaasnimo iyo beeloqo iyo xaaraan. Idinka idinku cadday alaya rasuulna ma taqaanin, tuugo cirka laga soo ridaa tihiin oon alaya rasuul aqoono. Weliba tuuggu tuug wax fiican dhacaa jira. Idinku waxaa waaye tuugga dacaska masaajidada ka xada iyo idinku isku midaad tihiin, isku midaad tihiin. Kuwa tuugadaha masaajidada ka xada, tuugsaqajaanka naagaha guntigooda baarta, tabtaa idinku tihiin, tabtaas idinku tihiin. Haddaad alla iyo rasuul taqaanaan, guryaha islaamiyadood degan tihiinaad aad leedihiin beriga xusaan qabnaahoo mataqaanaa nebigaan xusaynaa, abootadayaa dhimataan xusaa, ood guri islaamiyadood bilaqaha leeda xusan xusan ku dhiga xus. Waa guri islaamiyadood bilaqaha ninka iska lahaa uu taagan yahay. Intaad culamada iswaale beriga waxaa waay hebel aan tegayna, haye ha xusoo qabaa asaan maanta ka soo qadaynaa, qur'aan waa ku soo akrinaa. Qur'aan maashe ma gurigaasaa qur'aan qabaha guri mataqaana bilaqaha oo xaaraan ah, mase gurigaasaa salaada lagu tukadaa ansax ah, mase gurigaasaa diinka lagu akriya ansax noqonaya guri islaamiyado bilaqaha? Kuwii marka dhaqankaas lahaa ee aan xishoohayn, xishood ka tegey, aan xishood ka tegey, maanta ma dhihi karaan Farmaajo dhul bixiye. 3 jeer ayuu madaxweyne Farmaajo ka soo saaray arrimaha dhulka, wareegto ka soo saaray lagu mamnuucaayo, dembina ay tahay qofkii lagu arkaa dhul dan guud ah in la xili doono. 2 sanana wuxuuba joojiyey in gobolka Banaadir uu sharciyeeyo wax dhul ah. Waa idiin sheego, Farmaajo intii uu talada dalka hayay hal boosow baxshay, halka boosna boos la geday oo lacagtii dowladda laga gaday oo kadibna dib laga guday oo loo gaday ilmihii agoonta, agoontii Injineer Yariisow oo ka dhintay ayaa ka jirta taarada 5taas sano. Iyadiina lacagtaas jeebka madaxweynaha ayaa laga bixiyey oo qasnadii dowladda lagu celiyey. Sidaas waxaan rabaa shacabka inay u ogaadaan. Waxaan idin leeyahay marka, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa idin yaqaanaan Damjadiid waxa aad tihiin. Oday weyn oo madaxweyne ah ee asagii iyo ilmihiisii iyo habartii uu qabay iyo habrihii uu qabay ay ku jiraan mataqaanaa boob ku jiraan, dalkii la boobayo taagan oo markhaati laga yahay, la dowladdan ka hor lama arkin. Intuu Farmaajo talada dalka hayo, wiil uu Farmaajo dhalay Xamar laguma arkin. Islaantiisoo socotoo dhul boobaysoo la dacweyhayoo leeyahay waryaa naga ceshta naagtii Farmaajaan dhacaysana mar lama arkin. Laakiin waxaan haynaa Xamar naaga bannaanbaxaaya iyo dad bannaanbaxaaya oo intuu siiban dhahaya madaxweynaha xaaskiisaana dhacaysa na Xamar waa ka dhacda. Xaaska madaxweynahana dhacaya Xamar waa ka dhacda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markii lagu soo fashilmay dagaalkii Shabaabka lala galay ee ciidankii Soomaaliyeed lagu laayey deegaanadii la yidhi Shabaabaa deganay, dhulkaas Coos Weyne iyo Aadan Yabaal iyo carradii kale, Ceelbuur iyo Ilaahay kuuma sabadiidee Budbud iyo Ceeldheer iyo Masagawaa iyo, markii lagu soo fashilmay, markii la waayey wax la qabta la waaye. Adiga maha.
Bay ku qaadeen wiilash.
Markii la waaye ayaa waxaa la yidhi saaka suuqa Bakaaraha aan soo fiirin, suuqa Bakaaraha, suuqa Bakaaraha aan waxaan ku tegaa socod, aan suuqa Bakaaraha soo wareegaa. Suuqa Bakaaraha oo 500 oo mitir u jira degmada Wardhiigley iyo madaxtooye u jira waa 500 oo mitir. Weligeeda madaxda dowladda ay tegi jirtay suuqa Bakaaraha, annagaa tegayno ka soo adeegahayna, wax cabsiya kama jiraan. Marka saakay oo dhulkii Shabaabka laga soo cararay ee aan la haynin in la yidhahdo suuqa Bakaarahan shaqa ka dhigahaynaa, waa tegaynaa, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Wax ay soo saa'idinayso ma jirtee, halka ay ka taagan yihiin fashilka Ayay Soomaali waxay u tahay caddayn cad u tahay, caddayn ayay u tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka halkan u sheego dadkii magaalada Muqdisho ku noolaa ee dukaamanka lahaa ee jidadka deggan, jid kasta dukaan ku yil waxaa lagu xukumay in uu ku dhejiyo camera CCTV ah. Dadkii ammaankooda lama sugaayo, iyagiina askariga intuu yimaado waxaa leeyahay ama dukaanka xir ama camera ku dheji. Xalay ma ahanay, habeen hore xaafadda Balaagsi waxaa ka dhacday dukaan saas loogu qasbay kaamarada in dukaankii la qarxiyey, dabna ka kacay, dabna ka kacay, hantidii iyo xoolihii ku jirna ay bas beeleen. Haddaan qofka ammaankiisa la sugi karin ee amarna la sii hayo la leeyahay waxaa samee, wixii hadduu sameeyey kuwii diidanaa arrintaasna aan laga celi karin, Ilaaha idinku dhaashay, yaa dhibaato qaba? Ma shacabka dhibaato qabo mase waxaa dhibaato qaba mataqaanaa shabaabka? In laga fikiraa loo baahan yahay. Haddii aadan ammaanka qofka aadan sugi karin ee dukaankiisa aadan waardiyey karin, inaad ku qasabto maaha wax asaga dhibaato ka soo gaaraya, wax asaga dhib ku ah. Hadda ninkaas miskiinkaa dukaankiisa gubtay asaga keliya maahan, Yaaqshiday ka dhacday, Madiinay ka dhacday, Xamarweynay ka dhacday, farmashiyaala gubteen, dukaamana gubteen. Dadkii dhibkaas loo horseeday hantidoodu gubatay yaa sii haya berri magdhow? Amarkana dowladdu ka yimid. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado inaan halkan waxaan raba u diro baaq u diro beesha Hawiye intooda waxgaradka ah. Waxaan leeyahay beesha Hawiye intiina waxgaradka ah, waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, beeshu haddaad sida Xasan Sheekh aa wadatihiinna idinkaa caddayn doona. Hadday jiraan in yar oo wax fahmayso, aqoon leh oo dalka iyo diinta u naxaysa, waxaan leeyahay Hawiyow, maanta ceeb ayaad faraha kula jirtaan. Soomaali maanta wixii ka xumaada waxaa la leeyahay nimankii Hawiyaa ka hadlayey. Dalkan maanta waa la gaday, waa la beeciyey. Nimankaas Hawiye Xamar joogaa dalka gaday, baddina gaday, cirkina gaday, dhulkiina gaday. Ceebta ka timaada maanta haddii Soomaali arrintaas iyada ah aad idinku u horseedaan, ceebta ka timaada Hawiyow idinkaa dusha idinka saaraan. Intaad Ilaahay ka yaabtaan, intaad shirtaan Hawiyow, shir qabsataan, dalka Soomaaliyeed badbaado u baahan yahay, idinku ha u noqonina sabab. Mowqifkiina caddeeya oo Xasan Sheekh waxa uu faraha kula jiro iyo dalkan uu boobayo, gaalada iyo shisheeyaha ka gadaayo uu boobaayo oo aad u jeeddaanoo markhaati aad ka tihiin, haddaadan Hawiyow aadan ka hor imanina maanta, fadeexaddii idinka raacda Soomaali taariikhda waxaad ka gelaysaan, buug midooba ka gelaysaan. Sanadkii sanadkaas ahay Hawiyaa dalkii gatay oo dhacay oo gaalo gacanta u gelshay ayaa laydin dhihi doonaa un. Waa taariikh, ogaada. Kuwii shalay gumaysiga raacay waa la yaqaanaa, waa nimankii baro Talyaaniga ahaayoo la yaqaano waaye. Hebel wuxuu u shaqeeyaa gumaysiga Talyaaniga yaa la yidhahdaa. Maanta magacii guud ee Hawiye yaan la ceebin. Soomaali dhexdeeda sumcad iyo karaamaan ku leenahay. Waad u jeeddaan maanta dalkeennu meeshuu maraya, markhaati waa ka tihiin, markhaati waa ka tihiin. War maxaa idin aamusiyey? War maxaa afka idin qabtay? War waad u jeeddaan tuugin mase raalliga ka tihiinoo dhacaasaad rabtiin Hawiyow inaad idinkuna aad qaybtiina ka qaadataan oo dalkan la gatay oo gaalada laga gatay oo diintiina la gatay, dalkiina la gatay, calankiina la gatay, qaramadii la gatay, ma raalligaad ka tihiin? Odayaasha waxgaradka ee Hawiyaan la hadlaa maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la dhihin Xasan Sheekha aasaas yeela, waxaa leeyahay Hawiyaa waxaa sameeyey. Waa nimankii, waa maamulkii Hawiye, waa maamul xumadii Hawiye yaa laydin leeyahay. Waxaan idin leeyahay intay goori goor tahay beriyaan ka nahay, mana oggolaahayno dhaha. Haddaad dar alla tihiin, haddaadan ahaynna ceebtii madax iyo majaha idiin saaran tahay. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay iimaankana galsho, wixii dhibla Allah naga qabto, dalkiiyo diinta iyo dadka Allah noo xifdiyo.
Ilaahayow, ilaah kale ma jira adiga maahane. Ilaah dalka noo badbaadi. Ilaahayow, cadowga naga qabo. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Soomaaliya meel kastay joogtana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa walaalnimo iyo midnimo, dalka iyo diintoo noo nabada, dalkeennoo noo nabada, cadowga ummadda Soomaaliyeed oo laga guulaysto. Ilaahayow, adaan kaa baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allow naga aqbal. Waa mahadsantihiin akhyaarta meel kasta joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.